Halkan waa Tilmaan TV oon ka sugnayna wararka ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ugu yaraan afar ruux ay ku dhinteen qarax ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo xilli lagu guda jiro dabaaldega ciidda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliiska. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay xero ay ku sugan yihiin barakacayaal magaalada dusheeda degan. 22 qof oo dhaawaca ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee Baydhabo, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim. Waxa uu sheegay in haatan cisbitaalka lagu dabiibayo dhammaan dhaawacyada, oo xitaa dad dhaawac fudud qabay loo diiday inay yimaadaan, maadaama isbitaalku ay dad badan la dhilgaraynayaan oo wada dhaawaca. Haatana waxaa isbitaalka ku hadhay, ayuu yidhi, oo weli aan dabiibaynaa 14 ruux oo dhaawac xun soo gaadhay. Qaraxan ayaa lala egtay dad ciyaarayey oo u dabaaldegayey ciidda. Ilaa iyo hadda waxaa farta lagu fiiqayaa inay ka dambeeyeen argagixisada Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan oo kaleeto in lagu tuuray bam gacmeed. Warar kale ayaa sheegaya in miino dhulka lagu aasay ay halkaa ku qaraxday. Ilaa iyo hadda kooxda argagixisada Al-Shabaab ma ayna sheegin inay ka dambeeyeen qaraxaas, laakiin waxa ay booliisku sheegayaan inay tahay calaamadihii lagu yaqaanay inay weeraraan shacabka oo ay dhibaatooyin u geystaan waa maalmaha ciidda iyo soo baxa shacabka ay dhibaatooyin ka geystaan halkaas. Maanta oo ay bishu tahay 24, maalin Axada, ayaa waxaa laga ciidayaa adduweynahoo dhan ciid alfitrida. Ciidda ayaa waxay ka duwan tahay ciidihii horeeto oo aan masaajidyadii la xidhay arrimo la xiriira cudurka coronaviruska iyo inaan la ogolayn dadku inay isku yimaadaan iyagoo fara badan meel isugu yimaadaan. Dadka muslimiinta ayaa dhammaantood badidood waxay ku tukadeen guryahooda. Ciidan ayaa ka duwan ciidihii kaleeto, waayo ciiddu waa marka keliya ee dadka muslimiintu ay isbooqdaan, isu hambaleeyaan, aynan isa soo salaamaan. Laakiin ciidan way ka duwan tahay, iyadoo coronavirusku uu saameeyey adduweynaha oo ay boqolaal kun oo ruux ay ku dhinteen caalamkao dhan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la hadlay warbaahinta, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay cudurka coronavirus iyo khatartiisa, isagoo sheegay in ayna dalka Soomaaliya ayna lahayn hay'ado caafimaad oo kontarooli kara haddii cudurku sii fido, loona baahan yahay inay dadku ay u hoggaansamaan awaamiirta caafimaadka, ayna ka taxadaraan inay isugu yimaadaan mukhaayadaha iyo meelaha dadku ku kulmaan. Waxaa kale oo uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dowlado badan oo dalka Soomaaliya saaxiib la ah oo keenay qalabka coronaviruska looga hortago iyo dawooyin fara badan in ay galeen gacan khalad ah oo ay qalabkaasi lagu iibinayo suuqyada. Waxaa kale uu sheegay in ammaanadaasi loo keenay dalka Soomaaliya in lagu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ay ahayd in loo guto sidii ay ahayd, laakiin lagu iibinayo suuqyada, taasi oo ah arrin aad looga xumaado, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas ayaa noqonaysa eed kulul oo loo soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama ayna jawaabin in qalabkii coronaviruska ee deeqda loogu keenay dalka Soomaaliya lagu iibinayo suuqyada iyo dawooyinka lagu iibinayo suuqyada. Hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa deeq gaarsiisay dadka barakacay fatahaadda Beledweyn. Deeqda ayaa isugu jirto baco, bustayaal iyo maacuun muhiim u ah shacabka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Kaalmadan ayaa la gaarsiiyey dad gaaraya 2000 oo qoys oo ku barakacay fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyn. Dadka ka faa'iidaysta deeqda ayaa markii hore ku noolaa kaamamka barakacayaasha, waxaana saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo hadda ku sugan magaalada Nairobi oo la hadlay warbaahinta kana hadlay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo arrimaha ammaanka dalka, ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo farabadan aan ku haya dalka Soomaaliya. Waxa uu si gaara u soo qaatay deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ugu hayaan. Waxa uuna tilmaamay in dadka gobolkaasi ku nool loo baahan yahay inay muujiyaan wadajir, midnimo iyo iskaashi ay kula dagaalamaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Murankii u dhexeeyey saddexda waddan, Egypt, Masar iyo Suudaan, ee ku saabsanaa biyo xidheenka weyn ee Itoobiya dhisayso, biyo xidheenkaasi oo hadda ku dhow gebagebo, ayaa dowladda Itoobiya waxay rabtaa inay bilowdo buuxinta dhaamkaas, taasi oo ka cadhaysiisay dalka Masar. Wadahadaladii u socday Masar, Egypt iyo Suudaan oo ay dhexdhexaadinayeen dalka Maraykanka ayay dalka Itoobiya ka soo baxeen, oo ay ku tilmaameen Maraykanku inuusan daacad ka ahayn oo la saftay dalka Masar, taasi oo keentay inay wadahadaladii istaagaan.
Hadda ayaa wararku waxay sheegayaan inay Egypt ogolaatay in hadaladii dib loo furo oo ay kasoo qayb gasho mar kaleeto, kadibna la xaliyo muranka u dhexeeya saddexda wadan. Muranka ayaa wuxuu ka taagan yahay imise sano ayaa lagu buuxinayaa dhaamkaas, taasi oo ay Egypt ay ka welwalayso haddii dhaamka la buuxiyo, si deg dega loo buuxiyo, inay biyaha webiga Nile ay 70% hoos u dhacaan, taasi oo saameynaysa millions ama malaayiin dadka Masaarida oo beeraleyda oo noloshooda ku xidhan tahay biyaha webiga Nile. Arrintaasi ayaa welwel ku abuurtay dalka Masar, muran badanna dhalisay, iyadoo welibana ay marar laisugu hanjabay awood ciidan labada wadan, taasi oo dhibaato badan ka abuuri karta in halkaasi ka bilowdo dagaal. Laakiin waxay u muuqataa hadda in laisu soo dhowaaday oo ay diblomaasiyadii iyo wadahadalkii ay la rabo in lagu xaliyo muranka saddexda wadan u dhexeeya. Halkaad warka kala socotin waa Tilmaan TV. Haddaad ku cusub tahay boggan, please ama fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno. Follow us on Facebook, like us on Facebook.